Kulanti wacan daawashana qiimaha badan. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan hub iyo gantaalo horle ayay fasaxeen, islamarkaana waxa ay dirayaan shaxnadihii ugu dambeeyey, iyagoo muujinaya in gebi ahaanba qorshahooda dhinaca dagaalka iyo weerarka uusan waxba iska bedelin, inuu sii ballaadho mooyaane. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, warar kale oo ku saabsan dalal horleh oo dagaalka kusoo biiraya, islamarkaana ballan qaadaya. Waxaad kaloo maqli doontaan dalalka qaarkood oo wadnaha farta uga haya in gebi ahaanba lasla jiido, xilli wadamadii caalami carabi weli ay maataysan yihiin. Wadamada Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba dushooda lagu dagaalamayo. Mowqafaadka dhinaca dagaalka ay ka qaadanayaanna waa kuwo aan waxba taraynin, ayadoo dhinaca kalena muujinayso in ay weli ay ku jiraan dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dhinaca mustaqbalkooda say u maarey lahaayeen. Muwaadiniinta dalalkaasina waxa ay gebi ahaanba la fajacsan yihiin lana yaaban yihiin sida xaaladda iyo marxaladda ay ku damee karto, iyagoo u arka inay tani tahay mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa ee haddii ay ka dabaalo waayaan hogaamiyaashooda caalam islaami ay noqon doonto inay ku quustaan, oo ah inaysan wax hogaamiyaala oo mowqif adag qaadan karaysan lahayn. Wadamada caalam carabi ilaa hadeerta waxay tahli kari layihiin inay ama diblomaasiyad ka shaqeeyaan ama ay wadamadooda ugu yaraan ay dhibaatada si un uga furdaamiyaan, sida dalalka qaarkood ay sameynayaan. Dowladda Iiraan wadaadadeeda warkaasi awoodda badan ayaa waxa ay sheegeen Tehraan xukuumadda Urdun in aysan gebi ahaanba isku dayin in ayadu soo rido gantaalahaasi, aysan dhibaato isku soo jeedin, laakiin hawada uuna iska marayaan. Laakiin dowladda Urdun ayaa mar walba ku andacooda in ay gebi ahaanba sababta ay u farageliso gantaalaha ay yihiin maadaama hawadooda ay kusoo xadgudbeen. Laakiinse dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in iyadu ay ku taallo dhulka la haysto, sidaa daraadteedna ay u aragto inay hawadaasi xaq u leedahay Iiraan inay difaacato oo ay dulmarto. Gantaalaha ugu badan ee Iiraan ku dhacay ilaa Israa'iil ku dhacay ilaa xalay ayaa lagu tilmaamay kuwa waaweyn. Dhinaca kale, magaalada Iiraan ee xarunta dalkaasi ayaa weli waxaa duqeyn ka wada Israa'iil iyo Mareykanka. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada inay dhinaca cirka ka duqeeyaan dhowr goobood oo waqooyiga magaalada ah, waxaana la arkayay muuqaalo ay baahinayso warbaahinta Iiraan oo muujinaya qarxyo waaweyn oo ka dhacaya magaalada, islamarkaana ka dhigan inay Israa'iil ay weli ay sii wado inay dirto gantaalo. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa goortii horse ku dhawaaqday inay weli nidaamka difaacu ay la dagaalamayaan cadowga. Waxaa la arkay iyadoo mar kale la istaaray ayaa la nidaamka difaaca iyo gantaalaha oo aad iyo aad dunida reer galbeedka shacabkooda. Waxaa la yaab noqotay dadka siday u ilaashanayaan madaxdooda iyo siday u karbaashayaan si aan caadi ahayn. Waxaa markaa la yaaba wax walba waxaa shalaya maanta is dhegeyso sidaasaa ka dhacday. Ninkani saacada ka hor ayuu sheegay, dhowr iyo 20 saacood ka hor wax ka yar ayuu sheegay in dagaalka Iiraan lagu qaaday uu yahay sharci darro. Hadeertana wuxuu leeyahay waanu ku biiri karnaa dagaalka oo kama ahaa karno asxaabtayda. Hadda ogow, waa dalka Maraykanka dalku leeyahay asxaabtayda oo yidhi waa gobolkayga 51aad, waan qabsananaa, cunaqabataynta saaray, wax walba ku sameeyey, xitaa sida bahdilka oo la hadlay ayuu leeyahay. Marka runtii waxaa layidhi dadkaa cararaya Soomaalida inta kale caqli lahaa lahayd maanta intan kale ayaa tasha lahayd soma oo odhan lahayd warba inteenan kale. Hadda tusaale ahaan kuwa weliba halista ugu badan oo kuwa xeebahan hadda xeebahan maarata ii sheeg cadmeed, sida saddexdan maamul goboleede, saddexdan maamul ee xeebahan cadmeed adeerto deriska laha, xataa xitaa dhilaayeen war innagaa Soomaaliya, bal inagu wax walba isku qabnay, maxaynu wuxuun isku ogaan, bal wuxuuna isku ogaan bay dhihi lahaayeen. Qaar baa geopolitics ka dhex galay oo halihii weynaa u yeedhay. Marka waa very danger, waa xaaladda waa escalationka meeshu marayo, waa arrin halis.